Oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan waxaan kusoo gudbinaa howlaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ay u xilsaaran yihiin. Toddobaadkaana waxaan si gooni ah ugu eegi doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyadii ama aas-aaskii ugu horreeyey ciidan Soomaaliyeed ama hooyada ciidanka ciidamada qalabka sida. Ciidanka booliska Soomaaliyeed howlo kala duwan ayuu u qaabilsan yahay, waxaana uu inta badan uu ku dhex jiraa gudaha shacabka Soomaaliyeed. Markii ay noqotona in loo baahdo difaaca dalka ee xuduudahana qayb lixaadle ayuu ka qaataa. Daawadeel, waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha nabadiidka waxay ka wadeen guud ahaanba dalka, gaar ahaan caasimadii dalka Soomaaliya oo muraayadii laga daawanayey dal waliba horumarkiisa, nabadda iyo weliba sida dowladnimada ay u korayso. Soomaaliya dowladnimadeedii sanooyinka ugu dambeeyey waxay ku jirtay dib u soo koris iyo weliba kabasho. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lafdhabar u ahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca amniga iyo nabadda ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ku naaloonayaan. Waxaana jira kooxahaasi nabadiidka inay had iyo jeer ay ku maqan yihiin ama ay samaynayaan maleegyo kala duwan oo ay arrimahaasi amniga oo ciidanka booliiska uu suurtogeliyey inay ka hortagaan, ayagoo sameeya gaadiid qarax lagu soo xiray, ayagoo dad qarax lagu soo xiray, iyagoo jidadka qaraxyo geliya. Haddaba dhibaatooyinka kooxahaasi ay geystaan dhinaca qaraxyada ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aan ku eegi doonaa. Bal barnaamijkana waxaa igala qaybgeli doona Sarreeye Guuto Axmed Cali Aybakar oo ah kaaliyaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo weliba Sarreeye Guuto Maxamed Cumar Madaale oo xilal kala duwan ciidanka booliska Soomaaliyeed ka soo qabtay. Hase yeeshee bal waraysiga ay stuudiyaha aan kula yeeshay inta aana u gudagelin, bal aan daawano fariin yar ama sharaxaad uu si toosa ama si gaara uu ugu sharaxi doono qaraxyada noocyaday u kala baxaan, dhibaatooyinka iyo weliba markii qarax uu dhaco waxaa looga baahan yahay shacabka markaasi markii ay la kulmaan goob qarax ka dhacay, tallaabada laga rabo qofka shacabkaahi inuu qaado, iyo markaasba haddiiba meeshaas ay joogaan dad mas-uuliyiina oo ciidanka booliiska ka tirsan, ayagana waajibaadka laga rabo inay fuliyaan. Arrintaasi waxaa noo qaadaa dhigi doona oo noo sharaxi doona Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Cismaan, taliyaha laanta miina baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed. Bal isagoo arrimaha noo sharaxaya aan wada daawano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa jira dhowr nooc oo qaraxye. Qaraxyada waxay u kala baxaan sida soo socota. Kow, qarax baabuur laga soo buuxiyey ashyaada qaraxday oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo shacabka, hoteelada iyo wasaaradaha albaabyadooda lagu qarxiyo, markaa kadibna ay galaan qolyihii naftihalayaasha ahay oo dagaalamaya. Qaraxa waa kan baabuurka laga soo buuxiyo. Qaraxa labaad waa qaraxa lagu soo xiro baabuurta, hoos looga xiro, kaasoo lagu laayo shacabka, badanaaba shaqaalaha iyo madaxda dowladda, loogu talagalay in qofka gaarigaa saaran lagu dilo. Qaraxa saddexaad waa qaraxa miino dhulka la dhigay oo laba nooc lagu qarxiyo, iyadoo loo adeegsanayo taleefonka iyo miinadaasoo lagu istaago. Waxaa kaloo jira qarax kale oo loogu talagalay in qof naftihaliga lagu soo xiro, shaar uu soo gashto, kaasoo loogu talagalay in dad meel isugu yimid lagu qarxiyo. Waxaa dadweynaha loo sheegaa marka shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, dhamaan Soomaaliya, inay ka fogaadaan markuu qarax dhaco. Dhimashada ugu badan waxay timaadaa qaraxa labaad maha ee koowaad maha ee qaraxa labaad. Waxaana loogu talagalay markuu qaraxa koowaad dhaco dadka ay ku soo cararaan in dadka lagu laayo qaraxa labaad. Dadweynaha waxaa looga digaa haddii uu qarax dhaco in meesha loo cayimay inayna ka soo sokomarin, ay ka fogaadaan. Fogaamaha qaraxyada ay gaarayaan waxaa ka mid ah waxaa waye 500 mitir ilaa iyo 2 kilomitr in laga fogaado, iyadoo ay ku xiran tahay gaariga qaraxa lagu soo xiray intuu la egyahay. Haddii uu yahay gaari trailer isjiida, waa in laga fogaadaa ilaa iyo 2 kilomitr.
Dadweynaha waxaa looga digaa marka mar labaad aan ku celiyo, haddii uu qarax dhaco inayna ku cararin goobtaas, dadkii shaqada ku lahayna ayna micnaha ka hor istaagin inay shaqadooda qabsadaan. Waxaa dhacayso in ayaga ay naftooda ku waayaan kow, iyo in qaraxii meesha ka dhacay wixii laga baari lahay, lagu ogaan lahay qaraxa wuxuu yahay, inay gacmaha la galaan oo micnaha ay dhibaato ku timaado, la ogaa waaye qaraxaas dadka soo sameey si looga qaado farihii qofkii soo sameeyey loo ogaado. Saa darteed dadweynaha waxaa looga digaa inaysan micnaha galin haddii meesha qaraxu ka dhaco. Waxaa kaloo jira qaraxyada loogu talagalay in dariiqada la dhigo. Haddii dadweynaha ay arkaan wax qarax u eg oo meeshaa yaallo, xiriir ha la sameeyaan degmooyinka iyo saldhigyada saldhigga ugu dhow, ha wargeliyaan, ha yidhaahdaan wax qarax u eg aan soo aragnay, si ciidankii shaqada ku lahaa ay goobtaa u tagaan ay uga soo saaraan qaraxaas loogana badbaadiyo ayaga. Sidoo kale caruurta ha loo sheego, hadday arkaan wax qarax u eg yayna ku ciyaaranayaan, loo ogolaan carruurta.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay gaashaanle sare Maxamed Aadan Maxamed Cismaan, taliyaha laanta miinooyinka ee ciidanka miinabaarista ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sarreeyaal, waxaa kusoo dhawaataan stuudiyaha TV-ga qaranka iyo weliba barnaamijka Daljir. Ugu horreyn waxaan siinayaa sarreeye guuto Maxamed Cumar Madaale, bal fariintaasi uu soo jeediyey taliyaha laanta miinabaarista ciidanka booliska Soomaaliyeed maxay muhiimad ugu leedahay shacabka?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa u mahad celinaya wasaaradda warfaafinta guud ahaanba, idaacadda iyo telefishinka, fursadda ay noo siiyeen inaanu halkan kala hadalno shacbiga Soomaaliyeed. Sida uu sheegay gaashaanle sare Aadan Maxamed Cusmaan oo ah taliyaha miina baarista iyo walxaha qarxa ee ciidanka booliiska, marka qaraxu dhaco waxaa jira waajibaad uu sharcigu farayo oo ah in aan goobtaas cid aan booliiska forensiga ama baarista dembiyada aan ahayn in ay galaan. Waxaad moodaa inaynu noqonnay sida dad maaragtay meel kale u sii jeeda oo lagu shaqaynayo maskaxdooda, iyaguna in lagu shaqaysanayo aan sugeyn. Sida korneelku u sheegay, qaraxa ugu horeeya khasaare badan ma geysto. Waa mid loogu talagalay in laysugu keen yeero oonu goobta wada nimaadno. Qaraxa labaad weeye kan dhibaatada geystaa iyo kan saddexaad. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed laba arrimoodba inaan ka codsano oon weydiisano, rayid iyo ciidan iyo madax dowladeedna sidoo kale aan uga codsano. Goobta uu qarax ka dhaco waxaanu doonaynaa in aan loo soo dhaafin xadka loogu talagalay ee ah 500 oo mitir ilaa 2 kilomitir iyo bar, oo aanu iska dayno caadada aynu yeelanay Soomaali ahaan oo ah meesha qaraxu ka dhacay kulligayo inaanu isugu nimaadno, iyadoo meeshaasuu ku diyaarsan yahay qaraxii laynagu layn lahaa ee laysugu kaayayeeray. Taas waa codsanaynaa. Tan labaad, waxaan codsanaynaa forensic teamka booliiska ee CID da ka socda cid aan ahayn inaanay goobta gelin oo aan loo ogolaan, oo booliiska shaqada haya na ayan u ogolaan qof isku soo dayaana uusan jirin, hadduu yahay civil mas-uul ah sida guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, wasiir, cid kale oo rayid ah oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid a iyo kuwa ciidamada qalabka sida, kuwa doonaba ahaadee, forensic teamka in jaanis loo siiyo inay helaan marag muujinta dembiga, exhibitku inuusan lumin. Magaaladu markay meesha gasho, wixii allaala wixii exhibit ahaa waa lumayaan. Waxaa wax lagu baarayaana waa exhibitka goobta laga helo. Waxaanu codsanaynaa in aan naloo daayo shaqada inta aanu ka qabsanayno. Ninkii daawasho u imanayaana marka nabadgelyada la sugo ee halistu zuusho, hadduu doono goobtaa soo booqdo, laakiin wixiioo taagan, qaraxiioo jira, nabadgelyo darradiioo taagan, waxaan rabnaa in jaanis nala siiyo oo aanay cid waliba goobta imaan.
Intaasaanu ku ayadaynaa korneelku sidii cilmiga ahayd ee uu uga sheekeeyey maadooyinka qarxa iyo miinooyinka sida loo isticmaalo.
Okay, aad iyo aad u mahadsan yahay Sarriye Guuto Maxamed Cumar Madaale. Markaana waxaan siinayaa kaaliyaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarriye Guuto Axmed Cali. Adiguna bal maxaad ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadcelinta waxaan la qaybsanayaa saaxiibkay Jenaraal Madaale. Waxa weeye, Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta mushkiladan qaraxyada ah ee la soo dersay waxaa la rabaa in wax laga barto. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha inta ay wax nagu dhacayaan oo waxaasina ay ku imanayaan taxadir darro ka imanaysa xagga dadweynaha. Dadweynaha ha ka taxadireen meesha qaraxu ka dhacay inaanay ku soo xoomin, inay daawadaan kay ay u yimaadaan iyadoo naftoodu ay halis ku gelayso. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay wixii informationa way heli doonaan markii muxuu ahaa ay munaasab noqoto. Waxaa laga rabaa dadweynuhu inay ka fogaadaan meesha qaraxu ka dhacay, waayo naftooda ayaa halis gelaysa. Dadka, sida Jenaraal Madaale uu sheegay, dadka shaqada ku leh u tababaran inay meeshaa si taxadar leh u galaan iyagoo qalabkooda adeegsanaya oo yani farsamadooda adeegsanaya, ayaga ayaa gelaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u tebinaynaa inaanay u soo dhowaanin meeshaas qaraxu ka dhacay, waayo waxaa ku jira ama ka iman kara khasaare aada u tiro badan.
Okay, waa gartay. Aan ku siiyo adiga weli Jenaraal Axmed, adiga aan kugu celiyo. Meesha haddii qarax ka dhaco, waa oo qofkii ugu dhow meesha waddada maraya uu arko meeshii qof baa rafanaya oo dhaawaca, qofkaas wuxuu u baahan yahay gargaar, gargaar ayuu u baahan yahay. Marka haddii meeshii qarax markuu ka dhaco yaan la gelin la dhaho, dadkiina meesha ay dhaawacu dad ku gaadho, qof dhaawaca uu rafanayana meesha loo jeedaayo, arrintaas balka war.
Waa run, arrintu run weeyo. Wixii dhaawaca ee aad arkayso waa run, lagama aamusi karo, laakiin macnaheedu ma aha dadweynahoo dhan goobta dembigu ka dhacay ha soo galeen, ma aha. Waxa weeye meesha markii wax ka dhacaan daqiiqadiiba waxaa taagan ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya waa taagan yahay. Meel uusan magaalada ka taagnayn ciidanka booliiska Soomaaliya ma jirto. Faragelinta ugu horeysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa yeelanaya iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada nabadgelyada. Laakiin haddii qofka dadweynaha ah oo shacabka ah ee muwaadinka ah, waa qaanuuni inuu qofkaas dhaawacan gargaar u fidiyo. Macnaheedu laakiin ma aha in shacbiga oo dhan, caruur, haween, rag, ay hal mara meeshii ku soo wada yaacaan, macnaheedu maaha. Waxaa fidin kara gargaarka waa tiro aada u kooban oo ciidamada gacan siin kara, waa dad aada u yar. Ambalaasyaal loo yeerayaa, dadka baabuurta rayidkaaba wax lagu qaadi karaa oo ay waajib qaanuuniya tahay inay qaadaan, oo haddii ay diidaan xitaa ay qodob qaanuuniya jibinayaan. Marka waxa weeye macnaheedu ma aha lagu soo wada yaaco. Waxa weeye la gacan waa geysan karaa qofka, ama labada ama saddexda ama afarta ama shanta ugu dhow way geysan karaan gacan oo muxuu ahaa ay u fidinayaan qofkaas dhaawac ah. Laakiin lama ogola in 200 oo qof, 300 oo qof oo yacni u imaanaya yaan berri lagaaga sheekayn meeshii waxaa ka jira. War halkaas adigu aad leedahay yaan lagaaga sheekaynin, khatar naftaada ah ayaa ku sugan. Ka fogow, ka fogow, ugu yaraan 500 oo mitir ka fogow. Qaraxu khatartaasuu leeyahay, midka ugu yar 500 oo mitir inaad ka fogaato wey, sida uu noo sheegay sarkaalka shaqada ku leh oo aqoonta u leh.
Okay, Jenaraal Madaale, hadalkaagii warbixintaada hore waxaa ku jirtay waxaa lumaaya haddii dadku meesha kusoo xoomaan marag muujin. Maxay tahay macnaha? Bal noo sharax marag muujintu maxay tahay? Meesha qaraxa ka dhacay, baabuuruu ku xirnaa, wixii lagu soo xiri lahaa waa lagu soo xiray, qarxi waa qarxay, baaruudii waxay samayn lahayd waa samaysay, biri meesha lasoo saar macal baabuurkii macal qofkii saarnay. Marka marag muujin macnaha bal noo sharax arrintaas.
Marag muujin waxaa weeye adilla waxaa lagu helayaa marag muujinta qaraxan dhacay wixii uu ka koobnaa.
Inuu dhacay waa ognahay, laakiin wixii uu ka koobnaa yaa la dabagelayaa iyo sida loo sameeyey farsamadiisa in la ogaado. Haddii wixii la baari lahaa qofba siduu doonay ka yeelo, ku istaago oo gacanta ku qabto, waxaa lumaya ujeeddadii baarista loo samayn lahaa. Anigu miiskan haddaan taabto, booliisku waa helayaan shantayda farood ee aan ku taabtay. Waxaa jira forensic team wata shandadahooda iyo qalabkooda loogu talagalay inay waxaasoo kale ku baaraan. Ciidankayaga miinada iyo walxaha qarxa waxay u tababaran yihiin inay sheegaan wixii ay ka samaysnaayeen waxa qarxay, oo maadadooyinkii cilmiga ahaa ay soo saaraan oo bannaanka soo dhigaan. Waxaanu codsanayno marka in la ilaaliyo waa inaanu ogaano nooca laga sameeyey qaraxaas dhacay. Waxaanu codsanaynaana laba siyaabood: inaana laga lumin raadka aan daba joogno oo uusan tiimkii baarista ee forensigu helin wax u dabagalo kow, iyo in khasaaraha la kordhiyo oo dadku meesha ku soo yaacaan. Dadka soo yaacistooda khasaare inay kordhisa maahane faa'iido badan oo ku jirta ma leh. Gurmadka haddii laga hadlo, waxaa u diyaara ciidanka booliiska afar ambulance oo loogu talagalay markaasoo kale markii wax dhacaan inay gurmad dadweynaha u fidiyaan. Kuwo kale oo mutatawiciina oo magaalada joogo gacanna siiya ayaa jira. Waxaan rabnaa qofkii gacanna siinaya ee dhaawaca gacan siinaya waa u baahana, laakiin ma ahan qofku inuu 2 kilomitr usoo lugeeyo goobta qaraxu ka dhacay, inuu arko telefoon inta la soo baxo, masawirto dhaawacii iyo dadkii dhiigga lahaa, kabacdina uu social mediaha dhigo. Waxaa dhacay iyada oo aan soo dhaafin guryahooda ayay helayaan oo loo sheegaya. Saxaafad baa jirta, dad dowladdu u shaqeeya oo waxaan ka shaqeeyaa jira, saxaafad xoraa jirta, goobta iyagaa tegaya. Inkastoo iyaga naftirkooda la rabo inay naftooda badbaadiyaan, oo aan ka warqabno wariyayaal inay ku baaba'een hadda ka hor baabuuray ku gabanayeen oo ku qarxay.
Hotel Dayax.
Baabuurkii ay ku gabanayeen in loo taabto lagu qarxiyey. Waxaan rabnaa wariyaasha naftirkooda inay gacanna siiyaan oo inta xaalka uu xasilayo ay meel shishe noo joogaan oo ay ku badbaadi karaan. Markii meeshu xasishana booliisku isagaa gacan siinaya oo soo daynaya. Exhibit marka maxaa la yidhahdaa? Marag muujin waxa dembiga lagu galay in booliisku ogaado oo la helo.
In la helo. In la helo, in la helo.
Qofka haddii qof dilo, midi hadduu ku dilo, mididii oo dhiiggii leh oo dhakhtar la geeyey oo dhiigga la baaray oo meydka dhiiggiisii iyo dhiiggan la isu confirm gareeyey, waa inaynu maalinka dacwadda la dhegeysanayo nidhahnaa hebel hebeltanuu ku dilay, warqadiisii dhimashaduna waatan dhakhtarkaa caddeeyey. Sidaasaa laynaga rabaa.
Okay, aan siiyo kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Janaal Axmed. Mis leedahay sbaceka u dhexayn kara markii qarax uu dhaco in durbadiiba dadka ay tagaan, in ay tahay daahid ka imaanaysa xubnihii la rabay ciidanka inay ayagu positionka marka horeba ay uu jiro ciidan fadhiya leh, inkastoo fadhiyaal ay leeyihiin degmooyinka oo dhan ay wada leeyihiin, haddana ay jiraan roondooyin, haddana mararka qaarkood in uu daah ka dhaco dhinaca ciidanka booliiska oo markii qarax uu meesha ka dhaco isla markiiba gurmad ausan meesha tegino, dadweynihiiba ay uga hormaraan, oo macnaha sida caalamka isla markiiba meesha aan xindaab hore lagu xirayno, xarigii jaalaha aan lagu xiraynin.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Su-aal aad u fiican weeye. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta wuxuu awood u leeyahay, tirana u leeyahay, tayana u leeyahay meel kasta oo dembi ka dhaco daqiiqada inuu taagan yahay ayuu awood u leeyahay. Ma ku faaninaayo, waa xaqiiqada jirta. Waa dhici kartaa qof meesha marayay oo Alla ka badbaadiyey qaraxaas inuu uga yani indhihiisu ay qabtaan, waa wax dhici kara. Laakiin goobta dembigu ka dhacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddaysan u muuqanin Uma jiraan daqiiqada, uma jiraan 5 daqiiqa, uma jiraan. Waa xaqiiqa, lama sugaayo ciidankii booliiskaa maqan hal la sugo, ma dhici karto, mana dhacayso, mana dhacdo. Ciidanka booliisku hadda kii ugu dambeeyey markuu dhacayay 100 tallaabood umay jirin. Markuu dhacay horay falka ka galeen, horay ka faltameen. Marka waxa weye ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta tira ahaan iyo taya ahaanba waxa weye way ku filan yihiin inay goobta dembigu ka dhacay isla markiiba ay xiraan, tallaabada uga habboonna ay ka qaadaan. Waa dhici kartaa dadka professionalka ah sida qoladan forensic oo kale in loo yeero, ambulancega in loo yeero, waayo ambulanceyadu meel bay ku xaraysan yihiin. Kuwaas in loo yeero oo ay xoogaa yar dib u dhacaan waa suurtagal, laakiin already xiritaanka goobta dembigu ka dhacay wuu xiran yahay.
Okay, waa gartay. Waqtigii barnaamijka oo nahaya, adiga haddaan mar labaad aan kugu celiyo, Madaale hanoo soo gebagabeeyo. Waa maxay marka ugu dambeyn, maadaama aad tahay kaaliyihii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, maanta fariinta aad dirayso hadday tahay shacabka, mas'uuliyiinta iyo weliba xubnaha ciidanka booliska?
Mawduuca aan ka hadlayno waxa weeye arrimaha oo qaraxyada. Fariinta aan dadweynaha Soomaaliyeed ee yani maqlaya oo fiirsanaya aan u faraya waxa weeye midda aan hadda hore u sheegnay oo ah taxadar aada u ballaaran inay ka muujiyaan markii wax dhacaan, waayo innagu waxaan u taagannahay nafta iyo maalka dadweynaha inaan badbaadino. Marka aan dirayno fariintan waxaan rabnaa naftu marka teedii ay timaado, Alla uu u yimaado, way dhimanaysaa, laakiin inaysan si sahlan nooga dhiman, qof Soomaaliya uusan nooga dhiman ayaan rabnaa oo aan danaynaynaa. Waxaanu faraynaa marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay meesha markii wax ka dhacaan ama qarax ka dhaco ay qalbiga geliyaan inay horta marka ugu horeysa ka fogaadaan, marka ugu horeysaba inay ka fogaadaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda ee kala duwan heerkay doonaan ha noqdeen ee imanaya meesha inay si taxadar leh u soo galaan oo ay marka hore qaataan information ay qaataan ama war ay qaataan, xaaladda meesha ay qaataan, sida ay u ordayaan iyagoon dheg la qabta lahayn inaysan goobta dembigu ka dhacay aysan iska gelin. Khataro lagu muuqdo markaas oo ciidanka nabadgelyada u muuqdo ayaa dhici kara iyagu inaysan ka warqabin oo ay ka duldhacaan. Markay goobta dembigu ka dhacay ay u soo dhow yihiin oo ciidanka nabadgelyada qofka ugu soo horeeya oo xayndaabkaas ku wareegsan ay u yimaadaan, waa inay warka goobta dembigu ka dhacay ay ka qaataan, ee aanay iyagoo ciidamo daba yaacayaan security ama ilaalo ah aysan goobta dembigu ka dhacay iska soo gelin. Ayaguna sida aan ugu naxayno dadweynaha ayaan ayagana ugu naxaynaa, waa madaxdeena qaranka wey, waa ugu naxaynaa, ma rabno inay tahluuka ku dhacaan. Waa inay marka qaataan muxuu ahaa ii sheeg talooyinka iyaga laftooda ay qaataan, ay si taxadirka goobta dembiga u soo galaan marka ay munaasabka tahay, laakiin aysan hore uga soo degdegin oo aysan hore u gelin ayaan iyagana muxuu ahaa hawada u marinaynaa. Dadweynahana sidaas oo kale waxaan leenahay war ka fogaada meesha wax ka dhacayaan oo qaraxu ka dhaco, ha laga fogaado, ha loo daayo ciidanka nabadgelyada. Aad ayaad umahadsantah.
Jenaraal Madaale, adagoo macnaa gabagabadii, macnaa hadalka ugu dambeeya barnaamijka aan ku siinayo, ka waayo aragnimadaada marka aad fiiriso sida maanta fariintan ay u dhacayso, waxyaabahan qarxo marka laga soo tago, Soomaaliya waa dal hadda soo kabanaya, dal horumara ma aha. Dadka macnaha ma jiraan tilmaan gaaban oo dadka aada ugu sheegayso bal kaalin ugu yar oo dadku ay ka geysan karaan markii qarax saasoo kale u dhaco, kaalinta ugu badan qofka shacabka inuu ka geysto?
Dadka shacabka hawsha haddii ayan la qaban ciidanka booliiska keligiis wax ma qaban karo, gacantooda waa u baahana, laakiin gacan baan bixinaynaa in meesha lagu wada yimaado iyadana ma suurtagal ma noqonayso. Annaga askarigayga booliiska ah marka qaraxu dhaco amarka uu qabaa waxa weye meesha inuu go'doomiyo oo khayt u sameeyo, cidda ku shaqada kale keliya maahan, cid kalena aanay soo gelin.
Waxay kaloo u tababaran yihiin marka qarax dhaco inay dadka gargaar siin karaan. Ninka qaylinaya keliya inay u qaataan maaha inuu nool yahay, kan aamusan inay ku horumaraan oy eegaan xaaladda uu ku sugan yahay. Kan isagaa is-sheegay oo qaylinaya oo ku haya, kan aamusan horta inay hubiyaan, kan qaylinayana u yimaadaan marka dambe. Kii neefta hayso inay garabaatiga ka furaan, kabaha ka bixiyaan, suunka ka dabciyaan, kii jabay inay meeshiisa ku ilaaliyaan inta dhakhaatiirtu u imanayso.
Waa shaqadii macnaha gargaarka degdega degdega haye
Waa shaqadii booliiska iyo gargaarka degdega ayay u tababaran yihiin.
Waa garta.
Dadweynaha waxaanu uga baahanaa inay nidaamka nala ilaaliyaan. Markaan gacan uga baahano annagaa weydiisanayna, baabuurkaagaana si dhaawac baan ku qaadanay annagaa oranayna. Laakiin inuu inta meesha iska soo galo yidhahdo dhaawacay soo saara, ka codsan mayno. Waxaan rabnaa inuu ku shaqeeyo wixii aan weydiisano. Waxaan leenahay dhibaatooyinka waxaa nagu siyaadiyey waa kusoo yaacista meesha. Waa la soo noolay sanadaan la soo nooleen qaraxyadan. Waa inaanu wax ka faa'iidnaa, waa inaanu garannaa qaraxa koowaad inuu yahay isugu yeeris, kan labaadna uu yahay kan loogu talagalay in dadka lagu baabi'iyo. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay iswacyigeliyaan, caruurtooda kula dardaarmaan, shaqaalahooda kula dardaarmaan, madaxdu inay ka fogaadaan goobaha wax ka dhacaan.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Sarreeye Guuto Axmed Cali Aybakar, kaaliyaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo Sarreeye Guuto Maxamed Cumar Madaale oo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana ka horreeyey warbixin iyo faahfaahin ku saabsan dhibaatooyinka qaraxyadu ay leeyihiin, shacabka waxaa looga baahan yahay iyo weliba noocyada qaraxyadu ay u kala baxaan, iyo weliba markii qarax uu dhaco dadka shacabka Soomaaliyeed halka laga rabaa masaafada ay u jirsan karaan. Waxaa noo sharaxayay Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Cismaan, taliyaha laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Daawadayaal, midkaa mid lamida inta aan ku kulmi doono, waa bahda isku duuban dhinaca kaamarmaanada iyo farsamo yaqaanka barnaamijka. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya,